Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xilkii ka qaaday, xabsina u taxaabay gudoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana lagu eedeeyey fal la xidhiira musuq maasuq, isagoona shacabka degmadaas uu ku soo rogay lacag dhan $12 oo doolarka Mareykanka. Wararka la xidhiira waxaa soo koobaya Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Gudoomiyihii degmada Shibis ee xilka laga qaaday ayaa lagu eedeeyey in uu musuq maasuq iyo isdabamarin ku sameeyey dadka ku dhaqan degmada Yaaqshid waa degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa la sheegay in haatan lagu baarayo xarunta dambi baarista ee CID, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wareegto ka soo baxday duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa xilka qaadis loogu sameeyey gudoomiyaha degmada Shibis Mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambar 6 soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha sideedaad 2013, markuu arkay sharciga shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar nambarkiisuna yahay 28 biis ee 21-kii bishii labaad sanadkii 1976-dii soo baxay, markuu arkay warqadda sumadeedu tahay maga gada Shibis 027 ee 2020-ka ee soo baxday kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Shibis kuna saabsaneed amar joojin dhismooyin guryaha, taasoo ah warqaddan uu soo saaray guddoomiyihii degmada Shibis. Markuu arkay sifaha sharci darada ah ee uu dadka deegaanka lacagaha ugu qaadayo, markuu arkay qirashada guddoomiyaha degmada Shibis qaadista lacag aan sharciga waafaqsaneen kana hor qirtay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoo la tashi la sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenadiisa, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad ee u qoran tahay: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo waxaa xilka guddoomiyaha degmada Shibis laga qaaday Mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen, islamarkaana loo diray waaxda dembi baarista ee CID da.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayuu ahaa. Wariyaasha iyo hogaamiyaasha ururada saxaafadda uu dooda ayaa maanta Muqdisho banaanbax ka dhigay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen in xoriyadiisa ay siiso wariye Cabdiwahaab Nuur Abu waa Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo 44 maalmood ah ku xiran magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Ujeedka isku soo baxa wariyaasha Muqdisho iyo hogaamiyaasha ururada saxaafadda ee Soomaaliya ee maanta ay ka dhigeen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku salaysan yahay soo deynta weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo ka badan 45 cisho u xiran dowladda Soomaaliya, sababa ilaa iyo hadda aysan dowladdu caddaynin. Wariyaasha ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay caddeyso sababta keentay in muddo intaa la eg maxkamad la'aan uu xirnaado weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Madasha saxafiyiinta iyo hogaamiyaasha ururada saxaafaddu ay dibadbaxa ka dhigayeen waxaa ku sugnaa ehelada weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Hogaamiyaasha ururada saxaafadda qaarkood ee ka jira magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan in weriyahan la sii daayo, islamarkaana aysan joojin doonin dibadbaxa inta weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja uu xorriyaddiisa helayo.
Laakiin kama yeelayno dowladdu inay haba yaraatee mar walba ay sharciga ayada ay samaysay ee dastuurka dalka u yaalla inay ayada ku tumato. Annagu waddankaan jecelnahay, dowladnimadaan ugu horraynaa, laakiin haba yaraatee ma aqbalayno mana aqbali doonno qof inuu sharci darro ku xirnaado. Intuu xiran yahayna waa qaylinaynaa, waa wadaynaa, waxaanan rabnaa in sharciga qof walba uu hoggaansamo, sharcigana loo wada dhexeeyo. Abuuja waa qof Soomaaliyeed, waa wariye ka shaqaynaya, sabab kaloo loo xiri kara ma jirto. Waxaan aaminsannahay in shaqadiisa loo xiray. Haddii aan shaqadiisa loo xirin, sharciga maa la horkeeno, wax la qariyo qurun baa ku jira. Ma aqbali karno sababta loo haysta. Sida darteed sidaan wariyaashii kaleba ugu qaylinay ayaan u sii wadi doonnaa, mana joojin doonno cabashadeenna ilaa inta laga soo daynayo. Wuxuu ahaa nin madi aabbihiisa halkan jooga, nin reer u shaqaynayo ahaa.
Isagoo keliya reerkii u shaqaynaya in asagii la lugooyo oo meel lagu xirto, sabab lagu xirtana aan la sheegin, waxay muujinaysaa xoog tooxsi inay tahay sharci darro.
Aan ku muujinayno dareenkeenna iyo sida aan uga xunnahay xarigga sharci darrada ah ee maanta 44 jirsaday ee lagu hayo Maxamed Cabdiwahaab Nuur Mahdi oo ku magac dheer Abuuja, oo ahaa ama ah tifaaftiraha idaacadda madaxa bannaan ee Higsi, oo si sharci darro ah loo xiray, si sharci darro ah xabsi ugu jira, wax maxkamada aan la horkeenin, islamarkaana aan loo oggolaanin xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta dhan ay leeyihiin, oo ah in qof kasta oo la xiro ama la qabto la geeyo maxkamad, ee loo sheego wax lagu haysto, loo oggolaado in qoyskiisa ay booqan karaan, loo oggolaado in dhakhtar uu heli karo, islamarkaasna la siiyo xuquuqda kale ee nolosha oo ay ku jirto caafimaad iyo in meel fiican lagu hayo. Nasiib darro, Maxamed ilaa iyo maanta aabbihiis iyo waxay garab taagan hooyadiis, lama oga meesha lagu hayo, sida loo qabtana waxay ahayd sharci darro. Dastuurka dalka ee federaalka ee kumeergaarka wuxuu sheegayaa qof kasta oo la xiro ama la qabto in la siiyo xukun cadaalad ah oo loo sheego wax lagu eedeeyo, marka ugu horrayso 24 saac, ugu badnaana 48 saac. Nasiib darro, taas ma ay dhicin oo maanta halkan aan taagannahay 44 maalmood ayaa ka soo wareegatay xilliga uu xabsiga ku jiro, waxaana taas ay muujinaysaa sida ay sharci darro u tahay iyo sida dastuurka dalka aysan dowladda Soomaaliyeed u ixtiraamaynin.
Waalidiinta Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa sheegay iyaguna in wiilkooda uu u xiran yahay sifo sharci darro ah, iyagoo ugu baaqay dowladda Soomaaliya in si deg dega dowladda wiilkooda ay u soo dayso.
Waxaan dowladda ugu horreeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo, oo haddana sidii eri carbeed camal meel laysaga xidhaysanayo. Xabsiga ma ahan baqaar, maahan oo shakhsiyaal uu furan yahay. Waxaad dareemaysaa baqaaradii in laga dhigtay, xabsiyadii in laga dhigtay dowladda baqaar, oo marna aad qalab dhiganaysid, marna aad ka soo saaranaysid. Marka waxaan dowladda ka codsanaya iyo hay'adaha sharciga in ay arrintaasi wax ka qabtaan. Maxamed Cabdiwahaab Nuurne oo ku xidhan awood sheegasho iyo ku tagrifal iyo ma samayn kartid.
Haa, anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja hooyadiisa, wiilkayga wuxuu ku xiran yahay xaqdaro, awood sheegasho. Dowladda waxaan ka codsanayaa wiilkayga in xorriyadiisa la soo siiyo, madiyo igu yahay. Intaasaan dowladda ka codsanaa. Xaqdaraa loo haystaa wiilkayga, wax dembi oo leeyahay male, wuxuunoo sheegay male.
Waxay ahayd hooyada dhashay wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo dowladda Soomaaliya u xiran. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo maanta ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyey 3 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay, 4 kale oo asgar ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaana dhaawac ka soo gaaray kadib qarax aruurnimadii hore saakayto ka dhacay maqaayad shaaxa lagu iibiyo kuna taalla degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka Dalsan ay heshay ayaa sheegaya in qaraxyadu ay ahaayeen miinada nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana lagu xidhay laba maqaahiyo isku agdhow, islamarkaana ku taalla afaafka hore ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaas waxaa Dalsan u xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Awdheegle ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Cismaan Abuukar. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in dadka dhaawacmay ay ku jiraan caruur oo lugaha ka go'ay, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Awdheegle ee Koonfur Galbeed.
Saakay subaxii waxaa dhacay qarax nimankii xalayaasha oo aan ummadan oo shacabkan loo soo diray ayaa dhiigooda inay banaystaan ayaa saaka miina maqaayad oo shaah lagu cabayo shacabka o dhan meesha oo subaxii isku yimaadaan ayaa qarax dhigay. Qofoodoo shacabaa dhimatay, laba qof oo laba anigoo yar yaran dhaawac aa noqdeen oo ogaa iska ah, mid uu rooyahay, mid kaloo dhaawac hoogaa yar oo daran ah. Dhibaato kale ma jirto. Sida afar qofood askarin oo ku dhaawac. Maqaayad waay, maqaayad waay, ciidanka maahan, ciidanka maahan, ciidanka maahan, maqaayad waay. Miina dhulka lagu aasay waay. Wallahi aniga miinada horta waxaa la xaqiijiyay laba inay yihiin. Wallahi kolba dhaawac, kolba dhaawac iyo hadda oo daran oo hadda saas hadda annaga labadan wiil oo shacabka maaragtay iyo hadda aan hubnaa iyo dhowr qofood askari ah.
Marka walaalkay waa lasoo qaadayaa dhaawac kolba wixii qaadis ah. Markaan maanaa annaga ogaano oo wixii la qaadi karo iyo wada shacabka dhimashada saddex xaqiiqo way taas. Laba gabdho, hal wiilo iyo hal gabadh dhaawac way kuwaas. Meesha dhaca shacabka maana u badnaa, shacab badanaa meesha fadhiyey. Waa fahantaa maleyna, dhaawac iska yaraa jiro oo askartaa soo gaaray, dhaawac hadda oo sheegi kara maaha. Askari geeridiisa ma jirto, askar hal askari booliska ku dhintay bes. Hadda kolba howlgalkaas wuu socdaa, kolba markii howlgalku u dhamaado markaasaa is wareysanaynaa. Haddeer hataa mashquulkaasaan ku jirnaa. Howlga haldeer waa boqol boqol way degan tahay, shacabkiina waa caadi caadi waaye, dhibaatana kama jirto. Waxa miinadan ahayn mooye dhibaato kale oo ma jirto. Maqaayo sidiisaba maanaa qof walibaa tago maqaayo maanaa ciidan u furan maahan oo ummad wadana ka adeegata waaye.
Waxaa hadda degan xaaladda goobta qaraxa uu ka dhacay, iyadoona ciidamada dowladda ay baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen aagga uu qaraxu ka dhacay. Degmada Awdheegle ayaa bishii Agoostay 2019 laga saaray Al-Shabaab, waxaana sidoo kale maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab halka ay ka geysanayeen weeraro ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda ay ka sameysteen gudaha degmada. Xaaladda degmada ayaa sii cakirnaatay kadib markii Al-Shabaab markii ay kasii baxayeen degmadu ay sii burburiyeen saldhigga booliiska degmadaas iyo xarumihii maamulka degmada uu ku shaqaynayay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa halkaa geeyey ciidamo u badan militari, islamarkaana sugaya ammaanka guud ahaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta qaad ku soo qabtay magaalada Muqdisho, deedna lagu gubay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa howlgal ku soo qabtay qaadkan lagu gubay maanta halkan, waxaana ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen jawaano qaadaha oo si qarsoodiya la doonayey in loo soo geliyo magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, taliska booliiska iyo maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa oo halkan ku sugnaa, gaar ahaan goobta lagu gubayay qaadkan oo ah meel aan sidaas uga fogeyn saldhigga degmada Yaaqshiid oo markii hore lagu soo bandhigay qaadka. Howlgalka ciidankan ay ku soo qabteen qaadkan ayay waxa ay ka sameeyeen xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada ammaanku ay markaasi soo qabteen gaarigan oo lagu waday qaadkan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobjoog ka ahaa madasha lagu gubayay qaadka ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay sii laba jibaarayaan howlaha ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir ee lagula dagaalamayo qaadka oo dowladdu ay mamnuucday.
Ayadoo aan fulinayna amarka madaxda naga sareysa kunana saabsanaa waxaa wixii muqaadaraha dalkan soo galo inaan soo qabano, sida nidaamkan nafran inaan la marsiiyo. Xalay saldhigga Yaaqshiid oo ugu horeeya taliyaha saldhigga Yaaqshiid Dhamay Faarax wuxuu ku guulaystay inuu soo qabto gaari Nooha ah oo wadaqaadkan aa ujeedaan hortii in lagu gubayo oo xalay soo qabtay.
Waxay ku guulaysteen xalayto in ay soo qabtaan iyagoo ku jira roondadii bendowga, yacnii in ay ku hubinayeen in qaadka aad arkaysaan oo hortiina in lagu gubayo oo lagu soo qabtay gaari Nooha ah oo ay dad shacaba iska leeyihiin. In waxaa nasiib wanaag noqotay in aanu maanta ku guulaysanno.
Xubnaha halkan yimid waxaa ka mid ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere, waxaana uu markaasi sheegay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo awaamiirtii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo saartay ee ku aadanaa ka hortagga iyo faafitaanka cudurka coronavirus oo waxyaabaha sababi kara ee la sheegay in qaadka uu ka mid yahay.
Dhammaantiin waxaan marka hore idinkaga mahadcelinayaa howlgalkii aad xalay samayseen ee aad ku soo qabateen gaari Nooha ah oo siday qaadkan maanta halkan lagu gubayo. Runtii madaxda sare ee dalka waxa ay eerboorka isku socodkiisa u joojisay wuxuu ahaa sidii loo xakamayn lahaa cudurkan faafa ee coronavirus, oo runtii dowladda iyo shacabkaba ay dagaal xooggan ugu wada jiraan sidii loogu badbaadin lahaa dadkeenna Soomaaliyeed. In la badbaadiyo dadkeenna waxaa loo joojiyey isu socodkoo idil. Qaadkana wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii la joojiyey in dalka la soo geliyo, maadaama dhibaatooyin caafimaad uu wado ee jaadka. Laakiin ganacsatada qaarkood waxay u dhaganuglaan waayeen awaamiirta ka soo baxaysa ee madaxda sare, iyagoo mar walba Ee jibinaya awaamiirtaas ayay waxay samaynayeen in si aan sharci ahayn ee dalka ku soo geliyaan, caasimaddan Muqdisho ku soo geliyaan jaadka. Hore waxaa loo sameeyey howlgallo fara badan oo lagu qabtay jaadka laguna gubaaye. Maalintii shalay ah ayaa u dambaysay in doon siday qaad gacanta lagu dhigay, islamarkaana doontaas lala wareegay. Xalayna waa taad idinku qabateen gaarigan isaguna siday jaadkan, maantana halkan lagu gubayo. Gaarigana waxaa la wareegi doona dowladda. Cid allaala cidda danaynaysa inay mar kale jaad soo geliso, ha ahaada ganacsade, ha ahaada qof gaari leh oo raba inuu ka sii ganacsado in jaadka uu soo geliyo magaalada, waxaan u sheegaynaa hanti walba oo lagu keena jaadkan in ay dowladda la wareegayso, sidaan oo kalena loo gubi doono jaadka sharci darrada ah ee magaaladan la soo gelinayo.